Wararkii ugu dambeeyey dalka Afghanistan oo ay shalay la wareegeen magaalada caasimadda ah ee Kabul kooxda Daalibaan. Saacado kadib markii uu madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Ashraf Ghani ka dhoofay caasimadda dalkaasi Kabul, waxa ay dagaalamayaasha Daalibaan isku ballaariyeen Kabul, iyadoo saraakiishoodana ay gudaha u galeen qasriga madaxtooyada Kabul ee Afghanistan. Dagaalamayaasha Daalibaan waxa ay gudaha usoo galeen si ay ugu hortagaan fowdo iyo boob loo geysto hantida dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Kabul dalka Afghanistan, oo ay hadda si toosa u maamulayaan kooxda Daalibaan. Inkastoo ay Daalibaan horey u sheegeen in aysan soo geli doonin caasimadda, haddana waxaa lama huraan noqotay in ay buuxiyaan kaalinta ciidanka ammaanka ee dowladda oo isaga tegay dhammaan goobihii ay kaga sugnaayeen Kabul. Garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Xamiid Karzai International Airport ayaa shalay ilaa saaka mashquul ahaa, iyadoo ay tobanaan kun oo qof isku garbinayaan garoonkaas oo aysan diyaaradaha qaaska kusoo degi karin, marka laga reebo diyaaradaha lagu daadguraynayo diblomaasiyiinta iyo ajaaniibta kale. Si uusan marnaasho dowladeed u dhicin kadib baxsashadii madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Ashraf Ghani, waxa uu madaxa golaha dib u heshiisiinta qaranka Afghanistan Cabdalla Cabdalla, madaxweynihii hore Xamiid Karzai iyo madaxa Xisbul Islaam isugu yimaadeen si loo dhiso golo sare oo ku-meel gaar ah iyo xukun si nabad ah laisugu wareejiyo. Hogaanka kooxda Daalibaan waxa ay sheegeen in ay maanta ku dhawaaqi doonaan dowlad imaarad islaami ah, waxayna dadka ka codsadeen kooxda Daalibaan in ay iyagu la shaqeeyaan sidii loo aqoonsan lahaa loona xirxiri lahaa kuwa dhaca ka geysanaya, waa kuwa dhaca u geysanaya hantidooda. Afhayeenka kooxda Daalibaan waxa uu tilmaamay in ay dhisi doonaan xukuumad cusub, waa sida uu hadalka u dhigay, oo aan ku koobnayn xubnaha Daalibaan keliya, balse ay ku jiri doonaan xubno kale oo ka madax bannaan kooxda Daalibaan, waa sida afhayeenka kooxda Daalibaan uu hadalka u yidhi. Waraysi qaasa ee uu siiyey afhayeenka kooxda Daalibaan telefishinka CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka, waxa uu ka gaabsaday in uu shaaciyo magacyada xubnaha ka mid noqon doona xukuumadda cusub oo ay sheegeen kooxda Daalibaan in ay dhisi doonaan, ee la filayo in maanta oo Isniin ah ay ku dhawaaqaan kooxda Daalibaan oo hadda si buuxda u maamulaya magaalada Kabul, iyagoona shalay gudaha u galay xarunta madaxtooyada magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Adduunka oo dhan ayaa haatan isha ku haya magaalada Kabul oo ay haatan maamulayaan muddo 20 sannadood kadib kooxda Daalibaan, oo muddo 20 sannadood ka badan ay dagaal jihaadoon ah ka wadeen guud ahaan dalka Afghanistan, iyadoona u suura gashay maalintii shalay in ay si buuxda ula wareegaan caasimadda Afghanistan ee Kabul. Waxayna taasi ka dambeysay kadib markii ay magaalada isaga baxeen ciidamadii shisheeye oo in muddo ah maamulayay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Daawadayaal, wixii warar ah kasoo kordha xaaladda Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kabul, waxaad daqiiqad daqiiqad kala socon kartaan telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.